Waxaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilowday tartanka horyaalka Serie B-da heerka labaad, iyadoona shalay lagu daafuray naadiga SBS iyo sidoo kale Buube. SBS ayaa 2-1 ku adkaatay. Galabta ayaana la filayaa in Kalsooni iyo sidoo kale Awlisiid ay ciyaari doonaan, waana wareega koowaad ee tartankaasi. Sidoo kale dhowaan waxaa la filayaa inuu bilowdo tartanka heerka Serie A ee wareegiisa koowaad maalmaha soo aadan. Markana ciyaarihii caalamka ayaan eegi doonaa. Maxamed Saalax oo guul ku hogaamiyey Liverpool, Bournemouth ayay garaaceen. Kooxda Liverpool ayaa guul ay u qalantay ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa Premier League. Reds ayaa ahayd kooxda fiican ee ciyaarta, iyaga oo ka awood badnaa kooxda Bournemouth. Kooxda Bournemouth ayaa iska caabin kala hortagtay kooxda Liverpool iyaga oo ku qaadayay weeraro rogaal celis ah. Daqiiqadii 30aad ayay Liverpool dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Mohamed Salah, kaas oo gool u bedelay rigoore loo dhigay kooxdiisa. Waxaa sidaas ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta, iyadoo ay Reds ahayd kooxda fiican, halka ay Bournemouth sameysay fursado fiican. Daqiiqadii 75aad ayay Liverpool dhalisay goolka labaad, waxaana uu dhaliyay Mohamed Salah oo dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo ay Liverpool ay u qalantay guul ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa Premier League. Markana aan eegno kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doono. Horyaalka Premier League ee Ingiriiska ayaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badan. Nottingham Forest iyo sidoo kale Brighton ayaa wada ciyaaray. Nottingham ayaa 7-0 ku adkaatay. Bournemouth iyo Liverpool 2-0 Liverpool ku adkaatay. Everton iyo Leicester City, Everton ayaa 4-0 ku adkaatay. Newcastle iyo Fulham, Fulham ayaa 2-1 ku adkaatay. Wolves iyo sidoo kale Aston Villa ayaa wada ciyaaray. Aston Villa ayaa 2-0 lagu garaacay. La Ligaha Spain, Getafe iyo Sevilla barbaro 0-0. Villarreal iyo sidoo kale Real Valladolid 5-1 ayayna Villarreal ku adkaatay. Atletico Madrid iyo Mallorca ayaa wada ciyaaray. Atletico Madrid ayaa 2-0 ku adkaatay, halka Real Madrid iyo sidoo kale Espanyol ay 1-0 ku adkaatay, Real Madridna kaga adkaatay. Maantana waxaa jiro kulan kale oo xiiso badan oo u dhexeeya naadiga Arsenal iyo sidoo kale Manchester City ayaa wada ciyaari doona. Emirates Stadium ayay ku ciyaari doonaan, waana 7:30 fiidnimo ayay ciyaari doonaan. Brentford iyo Tottenhamna waa inay ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Isla 5ta galabnimo waxaa ciyaari doona Manchester United iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaari doona, waana 5ta galabnimo. Dhinaca La Ligaha Spanishkana, Barcelona iyo Deportivo Alaves 4ta galabnimo. Valencia, Celta Vigo waxay ciyaari doonaan 6:15 ee fiidnimo ayay ciyaari doonaan. Osasuna iyo Real Sociedad ayaa wada ciyaari doona 8:30 fiidnimo, halka sidoo kale 11ka habeenimo ay ciyaari doonaan Real Betis iyo Athletic Bilbao. Guud ahaan waa naga intaa.